Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn qaraxyo waaweyn oo khasaare geystay oo magaalada Muqdisho ka dhacay, iyadoo faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan. Mid ka mid a qaraxyadaasi waa ismiidaamin, qof ayaana isku qarxiyey goob ay ku sugnaayeen askar iyo saraakiil iyo dad shacaba. Faahfaahin iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qarax ay ku dhinteen ku dhowaad 150 qof ayaa sidoo kale dhacay, waan kula wadaagi doonaa halka uu ka dhacay iyo khasaaraha uu geystay. Puntlandna waxay eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya xilli shalay warmurtiyeed aan loo dhammayn laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaranka, waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale wasiiro iska casilay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi xilli uu wajahayo loolan adag oo dhinaca doorashada ah. Qaramada Midoobana waxa ay wafdi sare usoo dirtay magaalada Muqdisho kadib fashilka shirkii golaha wadatashiga qaranka. Macluumaadkaasi oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe saar janaalkeena, kadibna fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa koowaad wuxuu ahaa mid ismiidaamin ah. Qof isku soo xiray waxyaabaha qaraxa ayaa isku qarxiyey gudaha Iskool Bulusiya ee magaalada Muqdisho ama xerada Jenaraal Kaahiye, halkaasi oo ay ku sugnaayeen saraakiil, askar iyo sidoo kale shacab aad u fara badan. Qofka isqarxiyey waxaa la tilmaamay inuu xirnaa dareeska ciidanka booliska Soomaaliya, sidoo kalena uu dhexgalay askarta, saraakiisha iyo dadka shacabka ah, mar qurana uu ashhaatay kadibna isqarxiyey. Halka uu qarax ka dhacay waa maqaayad ku taala gudaha Iskool Bulusiya ee magaalada Muqdisho. Maqaayadanna dhowr jeer oo hore ayay Shabaab sidan oo kale qaraxyo ka geysteen. Baraha bulshada waxaa lagu baahiyey muuqaalo caloolxumo ah, iyadoo dad badan oo shacaba ay gurmad ugu tageen halkaasi oo ay halkaasi ka qaadayaan dhaawacyada. Dhimashada sida aan wararka ku weyleyno waa lix qof oo isugu jira saraakiil, askar iyo shacab. Sidoo kale dhaawacyada intaasi ayay ka badan yihiin, isbitaalada Muqdisho ayaana la geeyey. Faahfaahinadii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in khasaaraha intan uu ka badan karo, maadaama shacabka iyo askarta halkaasi ku dhaawacantay dhaawacyo culus ay qabaan, isbitaalada Muqdishona loola cararay. Xeradan ama Iskool Bulusiya amnigeeda aad ayaa loo ilaaliyaa, inkastoo maqaayadda ku taalla ay sidoo kale xitaa ay tagaan ama ay ka cunteeyaan shacabka hareerahaasi degan, inkastoo iyada xitaa ay ka qayb qaadan karto amni xumada halkaasi ka jirta. Mana ahan mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad oo halkaasi qarax ismiidaamin ah laga geysto. Dhowr jeer oo hore ayay Shabaab beegsadeen. Haddana sida wararku tilmaamayaan, ninka isqarxiyey dareeska ciidanka booliska ayuu watay, jaakad qaraxyo ayuuna sidoo kale sitay, waxaana la tilmaamay in mar qura markii salaada casir laga baxay uu isqarxiyey. Dowladda Soomaaliya weli faahfaahin kama bixin qaraxan, inkastoo ilaa iyo hadda ay socdaan tirakoobka iyo sidoo kale xogta. Dowladda Soomaaliya weli faahfaahin kama bixin qaraxan ismiidaaminta ah ee ka dhacay Iskool Bulisiyo, iyadoo la filayo in saacadaha soo aadan dowladdu, gaar ahaan laamaha ammaanka ee dowladda, ay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha rasmiga qaraxan ee uu geystay iyo sidoo kale dhaawacyada. Muqdisho amnigeeda muddooyinkii lasoo dhaafay aad ayuu usoo xumaanayey, oo waxaa aad u kordhay dilalka Shabaab ay ka geysanayaan caasimadda oo ganacsatada ayay beegsanayaan. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ku dhowaad 20 ganacsato ah ayaa magaalada Muqdisho lagu dilay degmooyinkeeda kala duwan, iyadoo sidoo kale ganacsato kalena la dhaawacay. Dowladdu weli dhinacaasi tallaabo uma qaadin ama ma samaynin howlgallo ay ku badbaadinayso shacabka, si gaara ganacsatada. Sidoo kale Al-Shabaab marmar waxay qaraxyo ka geystaan caasimadda, iyadoo uu ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay dhabarka dambe ee guriga hooyooyinka oo dhowr toddobaad ka hor ahaa qaraxaasi, waxaana ku dhintay shacab aan waxba galabsan. Haddana qaraxan kale ayaa dhacay. Dhinaca kale laba qarax oo kale ayaa degmada Dayniile laga soo warinayaa, inkastoo xogaha aan helayno ay tilmaamayaan inaysan waxyeelo geysan oo ay ahaayeen qaraxyo miino, sidoo kalena ciidanka dowladda ay fashiliyeen.
War miyayna arkayn mahadhooyinka beermay? War miyayna arkayn dilka aan marna joogsan? War miyayna arkayn inta ruux mudanaa iyo dar muhiima la laayay?
Kadib 2 sano oo dowladda Soomaaliya lagu ammaanayay ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxay u muuqataa hadda toddobaadkii ugu dambeeyey in xaaladda ammaan ee Muqdisho ay gashay isbeddel weyn, iyadoo ay dib usoo laabteen dilalkii kooxaha amniyaadka argagixisada ee baastooladaha ku hubaysan ay ka geysan jireen Muqdisho, qaraxyaduna ay dib usoo laba kacleeyeen. Maalintii Sabtida magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile, saddex dhalinyaro ah ayaa lagu dilay Sabtidii.
Waxaa la dilay saddex kale xaafadda Carafaad isbuucan horraantiisii. Rag hubaysan oo isku dayay inay dilaan wiil fadhiyey goob station batrol ah oo ku taala Carafaad ayaa Alla ka badbaadiyey baasooladleydii dableyda ahayd, waxaana ay la haleeli waayeen xabadihii ay ku fureen. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in argagixisadu ay amniyaad fara badan ay soo gelisay caasimadda. Maanta qarax ayaa ka dhacay School Policy, halkaas oo qof naftii haliga ah uu dad badan ku laaya. Dadka qaraxaasi ku dhintay waxaa ka mid a Abwaan Sugaal Cabdulle oo 40 sano ka badan ka mid ahaa kooxda Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Muxuu ka yidhi nolosha adduunyada?
War miyayna arkin mashaqada dalka taalla? War miyayna arkin masiibooyinka muuqda? War miyayna arkin mahadhooyinka beermay? War miyayna arkin dilka aan marna joogsan? War miyayna arkin inta ruux mudanaa iyo dar muhiima la laayay? War miyayna arkin malaayiinta qaxaysa? War miyayna arkin inta moolka badweyntiya maayadaa ku dhammaatay? War miyayna arkin dadka meel kasta daadsan? War miyayna arkin macluushiya cayrta? War miyayna arkin musanowga dhallaanka? War miyayna arkin qurbaha maatada joogta midda ay la kulmaan? War miyayna arkin dadka waaye maciinka magaciinina sheegta?
Dadka kale ee weerarkaasi ku dhintay waxaa ka mid a Gaashaanle Cabdixakiin iyo gabadhan aad u ujeedaan oo lagu magacaabo Suways. Dhammaantood Allah u raxmado. Toddoba qof ayay sheegtay dowladda Soomaaliya inay ku geeriyoodeen qaraxii ismiidaaminta ee ka dhacay maqaayad ku taalla afaafka hore ee xerada School Policy ee magaalada Muqdisho, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa jira haddaba in loo baahan yahay inay deg deg dowladda Soomaaliya u qaado tallaabooyin wax looga bedelayo amniga caasimadda. Sidaad wada ogeydeen, labadii sano ee jirtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka caasimadda ku nool si weyn ayay ugu dareemeen neecawda nabadgelyada, iyada oo si weyn loo xakameeyey loogana hortegay dableyda hubaysan ee ka tirsaneed Al-Shabaab ee amniyaadka loogu yeeri jiray ee dilalka ka geysan jiray qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Hase yeeshee, toddobaadkan dhacdooyinkii dhacay ma aha wax indhaha laga qarsan karo. Haddii aan dhowr jeero hore ku taageernay dowladda amniga caasimadda kuna ammaanay, haddana waa inaan dhihi karnaa amniga caasimadda wuxuu u baahan yahay isbeddel kale oo xoogan oo deg deg ah. Haddii aan taas la helinna, waxay u muuqataa inuu faraha kasii bixi doono. Gaar ahaan ciidamada nabad sugidda iyo booliiska labadaba waxaa looga baahan yahay inay wax ka bedelaan qaabka ay iminka u sugayaan amniga caasimadda. Waxaa jira warar aan la xaqiijin oo soo baxaya in la yareeyey tiradii askarta dharcadda aheyd ee ka tirsaneyd ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, hoosna loo dhigay, taasina ay sababtay inay soo laba kacleeyaan dilalka amniyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ka geystaan caasimadda. In degmada Hodan oo ah bartankii caasimadda, lana ogyahay inay ka mid ahayd kuwa amniga ugu badan ku leh magaalada Muqdisho, in goobo ganacsi oo ku yaalla inta rag afka soo duubtay ay galaan ay ganacsatadii ku dhex dilaan, ma aha wax la aqbali karo runtii, mana aha wax u qalmo bulshada caasimadda marka loo eego tirada askarta ku sugan, dhaqaalaha ku baxa iyo sida loo adkeeyo waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya intaba. Waxaana loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin waaweyn oo lagu sugayo amniga caasimadda, laguna bedelayo qaabka iminka wax loo sugo, sidoo kalena lagula xisaabtamayo kuwa haaya amniga ee mas-uulka ka ah, haddii ay ahlaayeen booliis ama nabad sugid. Haddaba sidee baad u aragtaa isbedelada dhacay iyo in loo baahan yahay isla xisaabtan dhab ah? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg saaro oo sii sheergaree.
Haddaba waxyaabaha ka soo kordha qaraxyadan waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qarax kale oo 150 qof ay ku dhinteen ayaa ka dhacay mid ka mid ah dalalka Soomaaliya deriska la ah. Goordhow ayaan eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa wararkeena kale. Puntland waxay eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya xilli fashil uu kusoo dhammaaday shirkii golaha wadatashiga qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor oo saxaafadda kula hadlay magaalada Garowe ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka oo ay haatan kala dhexayso xiiso siyaasadeed oo xoogan. Elias Lugatoor ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey inay dhaqaale ku bixinayso qalalaase iyo degnaansho la-aan uu sheegay inay ka abuureyso deegaanada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa soo hadal qaaday xiisadda ka taagan gobolka Sanaag, wuxuuna tilmaamay inay ka warhayaan inay ku lug leeyihiin shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalka oo uu ku eedeeyey inay sii hurinayso colaadda, waa colaad ka dhacda halkaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in hay-adaha amniga Puntland ay u fasaxaan, waa ay u fasaxan yihiin inay tallaabo adag ka qaadaan cid kasta oo ka shaqaynaysa dhibaato ka dhacda deegaanka. Waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay in qorshahan uu qeyb ka yahay abaabul ay hadda wado dowladda dhexe, kaasi oo ay ku doonayso inay ku beegsato maamulada dalka ka jira.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya ayada oo weli halkeeda yahay xiisadda culus ee u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Puntland, taasi oo saameyn ku yeelatay wada shaqayntii labada dhinac. Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan, warar kale ayaa inoo soo socda. Markana wasiiro iska casilay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi xilli uu wajahayo loolan adag oo dhinaca doorashada ah. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa isaga baxay garabka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo iscasilay kadibna taageero weyn u muujiyey musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo kalluumaysiga ayaa iska casilay xilalkii ay ka hayeen xukuumadda Muuse Biixi xilli uu haatan socdo ololaha doorashada. Naasir Caydiid Maxamed oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga oo qoraal kooban soo saaray ayaa si cad u sheegay inuu soo dhisayo Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xisbi ahaan aanu ka bixin Kulmiye, balse doorashada madaxtooyada uu taageerayo musharaxa kasoo horjeeda xisbigiisa ee Ciro. 2017-kii waxa uu u codeeyey Muuse Biixi Cabdi. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamuud Cilmi Yuusuf ayaa isna faahfaahiyey sababta uu isku casilay, wuxuuna sheegay inuu la tashaday dadka deegaankiisa ayna isla garteen in xilligan ay Somaliland u baahan tahay isbeddel dhab ah. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli haatan deegaanada Somaliland ay ka socoto diyaargarow ku aadan doorashada hogaanka maamulkaasi oo dhacaysa 13-ka Novembar, waxaana haatan socda isriixriixa u dhexeeya xisbiyada ku loolami doono doorashadaasi. Horey waxaa xisbiga talada haya ee Kulmiye uga baxay xubno muhiim ah kuna biiray xisbiga mucaaradka Wadani ee uu u sharaxan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waayahay, markana waxaan eegeynaa, daawadayaal, wararkana kale. Ku dhowaad 150 qof oo ku dhintay qarax booyad oo ka dhacay dalka Nigeria. Musiibadan ayaa ah tii ugu dambeysay ee noocan ah oo ka dhacda Nigeria xilli uu shidaalka noqday badeeco qaali ah, ayada oo dalku uu marayo mid ka mid a xasaradihii dhaqaale ee ugu xumaa muddo jiilal ah. Gaariga booyadda ayaa leexasho sameeyey si uu uga fogaado inuu ku dhaco gaari xamuul ah gudaha magaalada Macha, sida ay boolisku sheegeen. Sanusi Lawan oo arday ah ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in uu maqlay qaylo farxadeed, uuna u cararay in uu ku biiro boqolaal qof oo baaldiyo ku guranayay shidaalka. 21 jirkan ayaa baaldigiisii u qaatay gurigiisa, waxaana walaalkiisa uu ku qanciyey in aanu dib ugu laaban. Kadibna waxay maqleen qarax weyn iyo oohin xanuun iyo baqdin leh. Hay-adda gurmadka degdega ah ee qaranka ayaa sheegtay in 147 qof ay ku dhinteen qarax Nigeria ka dhacay.